Magaalada Hargeysa waxaa maalinba maalinta ka dambaysa ku soo badanaya ganacsiga casriga ah ee la tallaabsanaya kolba wakhtiga casriga ah ee lagu jiro. Haddaba mid ka mid ah meheradaha casriga ah ee lagu gado ama iibiyo dharka dumarka ayuu telefishinka caalamiga ah ee STN TV waraysi gaar ah kula yeeshay magaalada Hargeysa.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Asma Saciid. Meherada magaceedu waxaa weeyaan Sweet 15 Style. Maryaha dumarkaan iibinaa, gaar ahaan xaafafka, shaarasha, toobabka, kulli bulkaatiyada kulli waanu wada iibinaa. Wallaahi de ganacsatadaas umaan ku mid nahay, laakiin toobab designka uu ka duwan yahay designada kale lagu iibiyo magaaladan haynaa iibino. Wallaahi waxaa ka mid un dee toobabka iyo xafafka iyo shaaladaha iyo bulkaatiyada iyo cadaradii iyo cuudasha iyo kulli. Wallaahi carabahan ka keenaa, laakiin qaar la qaabeeyaana way ku jiraan. Carabaha laga soo dhoofiyaa, Dubay gaar ahaan. Wallaahi wuu jiraayo sicir bararku. Dee shaygii adiga lagugu keenay shay ka hooseeya lagugu odhanaya. Sicir bararku gaar ahaan saameyn ku keenay, laakiin alxamdulilah dee.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, wararka STN TV, magaalada Hargeysa.